BBC dad fiicana joogi jireen, laakiin hadda waxaa xaar xaara isku days, ma garata? Catooshow, ana haddii wax i gaaraanaan ku dhahay, soo saarta wixii BBC ka shaqey dhan, is aruursada, soo saara. Iidla maalintii $1000 oo qaataa dhaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idila hadlaya walaalkiina Rash waay. Welcome back with another video. Aynu ogahay inaan aad channelka uga raagay. Oo toddobaadkii hal muuqaal maalmahan iska noqotay. Waad la socotiin channelka waxaan ka wadaa dib u haween, weliba filmadii, film yaro taxanaan wadaa. Xagga Facebooka filimka aad baa loogu haystaa, laakiin reer YouTube filimka caadisaa ka dhigteen. Facebooka war waxaan ku idhaahday maalin walba waxaa lagu hayaa ahawa filimkii qeybtii afaraad, laakiin adinka low aad tihiin, low low. Okay, filimkaa soo daawada, waxaa la yidhahdaa Jaceylkii Qabyoobay. Yes, I'm the actor. Okay, waxaan rabaa inaanu hal mar maanta aan muuqaalkan aan iskula eegno. Saa title kusoo aragteen, waa fanaanka Iidle Yare oo ku dhegan BBC Cabdirasaaq Catoosh. Maxaa BBC iyo Cabdirasaaq Catoosh waa dhinacba kasoo qaad, maxaa Iidle Yare iskugu qabsadeen? Waxaa jirta warbixin lagu soo daabacay oo dhowr mar lagu soo celceliyay maanta intaan arkayay, oo fanaanka Iidle Yare lagu sheegay inuu yahay fanaan derbijiifnimo soo maray, nolol adag soo maray, haddana uu yahay nin $1000 ku shaqeeya halkii bandhig. Laakiin halka Catoosh uu yidhaahday nin $1000 qaato maalinkii, micnaha maalinkii ayuu $1000 qaataa Catooshaa leh, laakiin BBC du waxay tidhahday halkii bandhig. Okay, Iidle ayaa muuqaalkaa kasoo falceliyey oo muuqaal kale kasoo duubay. Intaan Iidle muuqaalkiisa u gadagalin, xaqiiqatan qof markii laga sameynayo warbixin, anshax ahaan waxaa wanaagsan warbixinta qofka aad ka sameynaysid in laga ilaaliyo waxa beenta la yiraahdo. Waxa ugu horeeya anshaxa saxaafadda waxa weyn waa runta, reality. Beenta ugu weyn oo warbixintan ku jirta waxay ahayd bandhiga marka laga reebo warbixinta, ma kama hadlayo share garaynta Catoosh oo pagekiisa, maadaama nin wariye yahay, waxay ahayd maalinkii inuu $1000 qaato siduu kusoo dhigay Catoosh. Laakiin BBC da halkii bandhig $1000 ay tirahda. Waa macquul taas. Maybe bangiyo de aroosyada qaar dee $1000, aroos walba maaha de, waas ognahay anaga. Okay, Iidle ayaa arrinkaa kasoo gubtay, khaasatan wuxuu aada ugu dhegan yahay ninka la yidhaha Cabdisaaq Catoosh, oo asiga qaabkii BBC da u dhigtay mooye qaab kaleeto ugu soo share gareeyay pagekiisa. Uu leeyahay wuxuu qaataa Iidle maalinkii $1000, bishii marka $30,000. Iidle waa billionaire be he. So marka aan isla aragno Catoosh, maxaa la yihahdaa, Iidle wuxuu ka yidhahday weerarkiisa ninkaa ma gabadee.
Horta darbijiif ninka raggaa soo mara, ma garat? Aafantamina.
Yes.
Meeqaa madaxweyne ah oo baalasho la aan jirin oo madaxweyne maanta ah? Okay, Catooshow.
Brazil oo soo maray madaxweyne baalash la ahaan jiray. Eh?
Waa kaa nolol fiicana maanta aan adiga. Midaa kate adduunka tee lagu arka qof hal maalin oo qaada maalin $100,000 qaadanaya, intee lagu arka?
Adduunka way jiraysaa oo dee balaayiin baa la kala qaataa, maalin walba $1000 ka badan dad qaataa jiro. Laakiin qof Soomaaliya oo Africa ku nool, East Africa ku nool, mishaar ahaan maalinkii $1000 u qaadanayo waa adag tahay. Fursaddaas waa 99.9% weeyaan, ma garatay? Oo mishaar ahaan u qaadanayo ama maalinkii $1000 lacag ahaan u qaadanayo. Way jiri kartaa dad waxyaabo kale, ganacsiyo kale waaweyn ka sameeyo. Maybe taa kama hadlayo, laakiin fanaan $1000 maalinkii soo galayso, fanaan fanka ahaan kasoo galayso, waxooga waa yaro culus tahay. $30,000 bishii ay tahay. Okay, meeshana Nairobi ay tahay. Marka Iidle waxyaabaha uu ka caroonayo waxaa ka mid ah arrinkaas uu leeyahay, micnaha aniga beenta ugu weyn ay iga sheegteen waxay tahay maalinkii $1000 u qaataa, oo Iidle u arko arrinkaas inay arrin wanjal tahay. Meeshan waa Kenya abo. Meesha leeyahay Iidle $1000 maalin ku qaataa waa Kenya, oo lacag yar haddii lagugu arka haf lagu siinayo abo, naftaada u maqan tahay. Taas waa micnaha waa toogasha u arkaa ani.
Warka inaad si u dhigtaa ma aniga waa aniga duruufteeda waa soo sheegay, duruuf waa soo maray, waxa waa soo maray. Aniga ma qarinin duruufteeda, ma qarinin oo waa sheegay.
Iidle Yare ma qaryo waa fanaaniinta, waa fanaankan wax ma qarsado ninkan. Intaan ku taageer intaas waa.
Alxamdulillah, maantana nolol fiican aan ku noolahay oo adigaas oo BBC bisha wax ka sugaayo, kaa guri qurxoon, Kaa nolol fiican, kaa ilmo qurxoon, ya waa lugeynaysaa ba. Ana gaariyaan wataa, ma garatay? Darbijiifkii waaya hadda aa kusoo qortay shbeedka aa kusoo qortay darbijiifka waaya ilmaha caadow dhala badan, ma garatay?
BBC. Aniga inay yaradda tagtaa aaminsanahay, maxaa yeelay Iidla waa heli kartay sheekadan haddii ay ka rabtay inay noqoto sheeko dhalinyarada ay moraal ahaan ka helaan oo sheeko micnaha oo dhiirigelin ah, qof nolol adag ku jiray nolol qurux badan galay, usoo sabray, macnaha just dadka inay dhiirigelin u noqoto, qofka inuu quusanin. Laakiin Iidla heli karteen. Iidlo intaasoo wariyaa Kenya idin joogto, fanaaniin oo maxaa la yidhaahdaa sheekooyinkooda aad soo diyaarisaan oo wallaahi bilahi oo aada u macaanin aan dhegeysan karin baa kasoo diyaarsaan. Ninkan sheekadiisa saan haddii aad ogtiin in aada u macaan tahay, asigaa wareysan karteen, intaa weliba kasii fani badan oo asagoo idinku qanacsan waxyaaba badan aad ka samayn karteen, laakiin ma aydan sameynin. Xataa sheekadiina maxaa la yidhahdaa xigashadeeda ma aqa meesha kasoo xigateen. Asaa yiri unbaa tirahdeen wuxuu muuqaalada liveka ka shisheegay unbaa soo aruurseen, laakiin xigasho rasmi oo qofka inta idaacad weyn lasoo fadhiisiiyey oo kaga hadlay waa ma jirin. Marka BBC waxaan dhihi lahaa arrinkaa deg deg weyn aa ku gasheen. Cabdirasaaq Catooshna qaladkiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu yidhaahdo maalinkii $1000 u qaataa. Meesha Kenya waa walaalo malis wanjala ya wanjalaad waxaa la meesha afxabashi waa waxaa la qofka inaa macnaha shirqool waay.
Nolol waa soo maray, aniga waa sheegay wax nolosheeda aniga kama qarin. Dad badan oo faanin badan oo waxaa jiraan oo ayaga noloshooda qaryaana jiraan. Darbijiif waan laakiin darbijiif oo yani nolosha ka dhac may ahayn. Aniga balwad ma lihi, qof nolosha ka dhac ma ahayne.
BBC da balwad ahaan uma sheegin, waxay u sheegtay inuu qofka noloshiisa u ile inuu qoraalka akhrina laga yaabaa, laakiin qaabkii u dhigtay marka laga eego, laakiin waxaa kasii qurux badnayd BBC inay ninkan toos u wareysato, barnaamij qurux badan oo u noqon lahaa oo dhalinyaro badanna ay markaas ay wax badan kala baxaan.
Meelaan seexdan waaye, sidaas aligeedan darbi buu jiifta. Waxaan jiifane hal bil camal ay ahayd.
BBC da intaa way sheegtay, taariikhda ma sheegin, laakiin muddo kooban oo shaqo la-aan ahaa wuxuu seexan jiray dheheen gidaarada meelaha jaadka lagu iibiyo, wuxuuna cuni jiray yidhaahdeen cuntada haraadiga ah ee hoteelada laga soo reebay ee loo yaqaano tiknikada, reexamar loo yaqaano tiknik.
BBC dad fiicana joogi jireen, laakiin hadda waxaa xaar xaara isku days, ma garata? Catooshow, ana haddii wax i gaaraanaan ku dhahay soo saarta wixii BBC ka shaqey dhan is aruursada, soo saara. Iidla maalintii $1000 oo qaataa dhaha.
Muhiimadda ugu weyn ee Iidla muuqaalka usoo duuba waxay tahay cabsi kasoo wajahday toosh weyn oo lagu soo ifiyey oo le Iidla maalinkii $1000 u qaataa, so waa iise waxa waaye taajir waaye, nin lacag haysto waaye, ma fahamtay? Marka $30,000 maalinkii soo gasha Kenyana waa agtaa abu afduubka waa ka fudud yahay in laisku soo dhaco iyo in laisqafaasho. Ganacsato Soomaalida inta la qaatay lasoo dilay, dhibaato loo geystay. Ani waxaan garanayaa wiil aan saaxiibanahay oo ganacsiga dadka adiga meelahan ka keeno alaabaha ka keeno Imaaraadka iyo Chinaha iyo ahaa. Wallahi maalin cad yaa caasi lagu qaatay Nairobi, guri la geystay. Lacagtii markaa uu watay mayna dilin, lacagtii uu watay yaa laga qaatay iyo telefoonkii markaas uu watay oo iPhone ahaa iyo lacag adiga oo ah ilaa iyo adiga kun iyo xoogoo dollar ah yaa laga qaatay. Marka Kenya meel iswanjalo waaye, qofka lacag haysto lagu dhibaateeya runta marka laga hadlo oo security ahaan aada uma fiicno. Marka ereyga noocaas oo kalaha tooshkaa lagu fidiyey iyo aada uga xanaaqay Iidle, ani saa dareensanahay. BBC na saa si ka qurux badan ay samayn kartaa aaminsanahay. De kulley hadda ninkan wuxuu ka qaylasiinaya Iidle, maxaa Iidle nin iska kaftan badan oo ahaa, waxay tahay in cabsi nafsiyan ay soo gashay waa inuu micnaha ugaarsi loo soo raacdo. Oh, ninkan $1000 oo maalinkii qaata waa bilyaneer. Maalin laxaa telefoona laga dhacay saa maqlay, muuqaalkan xataa ku sheegayo. Muuqaalkan waxyaaba badan oo gaf iyo caaya ku jirto oo carada ka keentay, laakiin muhiimadda muuqaalkan u duubay waxay ahayd Idle inuu leeyahay naftiisa haddii wax gaartay adinkaa ka mas-uule, oo toosh igu soo iftiiniyey oo igu soo jeediyey tuugada magaalada joogto. Idle $1000 u qaataa, haddaa xaqa faalan qasnada lacag badan ugu jirto waa helena camal. Muuqaalkaas intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idin sheegayaa filimka soo daawada insha Allah birmaysaa damba qaybtii afraada soo galayso, Jaceylka Qabyoobay, oo filim aada u macaan eh. Muuqaaladeena YouTube-ka toosa ugu soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana rajeynayaa hadda wixii ka dambeeyo in maalinkii markay ugu yartahay laba muuqaal inaan soo geliyo insha Allahu tacaala. Yo miiskoo kusoo laabanay waana la hilmaama umaleynaya. Come back, channelka subscribe noo saara, laakiin yaa channelka subscribe noo saara, channelka subscribe-kiisa, like-ta muuqaalka meel fiican ay keenaysaa.
Intaan kulmi doono muuqaalka xig, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Peace and love, bye bye.